Dood ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahayd waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Doodan ayaa dulucdeedu waxa ay ahayd xorriyadda warbaahinta iyo caqabadaha hortaagan. Doodan ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhageysigeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, garyaqaano iyagoo ku takhasusay xeerarka iyo sharciyada, iyo qeybo ka tirsan bulshada rayidka ah. Doodan oo ay ka hadleen aqoon-yahano, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mawliid Faarax Muuse oo ku hadlayay magaca xarunta xuquuqul insaanka ee doodan soo qabanqaabisay, waxaanu ka hadlay ujeedada laga leeyahay doodan.
Ujeedada hadalka badin maayo anigu. Ujeedada haddii aan tilmaamo uun, ujeedada, maxaan ku idhahday, dood cilmiyeedkan waxa weeye in badanaa waxaad aragtaan inay soo noqnoqoto caqabad ka taagan Somaliland oo ah arrimaha saxaafadda, xadhig, maxaan ku idhahday, iyo tacadiyo kale oo saxaafadda lagula kaco ayaa mar walba dhaca. Dhibaatooyinkaasi markaa waxay ka yimaadaan dhinacyo kala duwan. Waxay ka yimaadaan dowladda, maxaan ku dhahay, laamaheeda kala duwan, booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Saxaafadduna waa arrin muhiima oo qodobkani waa qodob dastuuriya, freedom of media. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xog ama information kala duwan, caafimaad, waxbarasho, deegaan, siyaasad iyo hadba halka waddanku marayo. Xuquuqda markaa qofku qodobo ka mida dastuurka oo ugu weyn yahay qodobka 31aad wuxuu damaanad qaaday qofku inuu fikirkiisa cabiri karo qoraal ahaan, hadal ahaan iyo aragti ahaan.
Sida oo kale waxaa doodan iyaguna kasoo jeediyey muhiimadda ay leedahay xorriyadda warbaahinta iyo caqabadaha hortaagan Siciid Xasan Habane iyo Xasan Ciise.
Oo ay si, maxaan ku dhahday, ilaa xad uu qofku, maxaan ku dhahday, ku dadaalo saxafigu inuu war raadsho, innagana inoo adeego, bulshada uu adeego oo uu information iyo xog uu usoo gudbiyo, because xogtu waad u baahan tahay, informationkuna waa waxa adduunka dee laysu maamulo. Markaad xog heshaabaad, maxaan ku dhahay, war la helaa, tala la helaa. Soomaalidu waa tii hore u odhan jirtay. Dabadeedna wuxuu ku dadaalayaa ninka saxafigihii siduu qofku u heli lahaa xog, maxaan ku dhahday, dhab ah. Marka dabcan challengeski iyo caqabadihii ha yaalaan, laakiin haddana dadaalkii saxafigu iyo saxaafaddu guud ahaanba meesha way yaalaan.
Marka hay-adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo hay-adaha warbaahinta ka shaqeeya waxay ka wada shaqaynayaan waxyaabo aas-aasi u ah nolosha bani aadamka iyo jiritaankeeda ayay ka wada shaqaynayaan. Marka sida fiican loo adeegsado ayaynu ka hadlaynaa, aan sheegaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii ay ka qayb qaateen dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa, iyaga oo soo jeedinayay fikradahooga ay ka qabaan xorriyadda warbaahintu, ilaa heerka ay socon karto, caqabadaha hortaagan iyo qaabka lagu soo xulan karo dadka warbaahinta. Doodaha noocan oo kale ah ayaa dadku waxa ay isku waafaqeen kasoo qaybgalayaasha ahaay inay yihiin kuwo muhiim u ah sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa, islamarkaasina ay xuquuqahooda aasaasiga u garan lahaayeen. Xasan Ciise, Telefishinka Waaberi, magaalada Boorama.